Dhaato indheehiyo hubqaadiyo dhagbaad qaali dumar dheer.
Runtii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, saacad kastoo idin tahay, waqti kastoo idin tahayba, halka aad nagala socotaan waa channelkii Sakhaawudiin. Haddii ay tahay marka kugu horreyso oodna soo booqato, fadlan casaanka u bedel caddaanka. Waxaan maanta joognaa beerta Isha Gobta loo yaqaana, ama mararka qaar dadku ay kaftamiyaan beertii jacaylka ay u bixiyaan. Waa tahay, waxaa maanta halkan ka muuqda lamaanayaal fara badan iyo carruurtoodii oo u soo ii tegey inay markaasi waqti fiican ku qaataan. Haddii aan waraysiga ama mikrofonka la dhex qaadno ayagoo muujinaya dareenkooda heerka uu leeyahay, waxa ugu horreyn halkan ama garabkayga taagan hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada tan Hargeysa oo carruurteeda usoo kaxaysatay meeshan quruxda badan see wada iito. Kusoo dhawow channelka Sakhaawudiin. Waayahay, magacaaga? Safiya. Maanta halkan aad joogtaan waa Isha Gobta la yidhahdaa, waa meel qurux badan, biyo badan baa
Waa lagu wareysanayaa halkan.
Haddaan xanuuni jireen, maasha Allah, maanta laakiin farxad baan dareemaynaa, maasha Allah.
Ka waran bal, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay xanibtay goobo fara badan oo carruurtii guddiga COVID-19 ay xanibeen sababo jira xanuunka awgeed, marka ma is leedahay dadku waxay heleen meel u beddesha meelihii kale la tegi jiray?
Maasha Allah, xanibaadu waxay ahayd dadka caafimaadkooda ayaa laga dadaalayay, dhibaato kale loo xanibin. Maasha Allah, alxamdulilah, laakiin maanta meel bedeshaa la helay. Awlaadii dadka dhan lagu wada ciidayo, hooyooyinkii, aabbayaashii, dadkii, maasha Allah, macallimiintii, dhaqaatiirtii, maanta halkaa laguma kala maqnaa. Waa kaas, alxamdulilah, si fiican baan u ciidaynaa.
Waa tahay, marka aad baad u mahadsan tahay. Bal ka waran carruurta marka aad beryahan oo dhan meesha managey bay ku yidhahdeen, talow ayaga su-aasha ku soo bandhigaya mise ayaga?
Caruurta, maasha Allah, caruurta maadaama meesha inay tagaan meel aad u qurux badan tahay, dadweynihii Somaliland dadna tageen, maasha Allah, annaguna waa nimid.
Dalabka xaggooda ka yimid baa masla.
Dalabka carruurta iskale.
Waa gasho meeshaa nagey bay yidhahdeen.
Oo meeshaa
Oo talow Isha Gobta dhowaan bay soo baxdeen, sidee bay caan ku noqotay magaalada dhan? Ma duruuftaa gaarsiisay mise talow tiifiyada laga xayeysiiyey?
Magaciisa waa meel aad u qurux badan oo waxaa weeye shicibka waddanka ayaa meesha soo saaray. Waa meel aad u qurux Aa.
meel qurux badan. Marka soo gelitaankeeda balka war, marka kaftan lacag bay ka dhigaan mise waa bilaash?
Maya, maya, meesha waa bilaash, waa beer marka lagu soo dhaweeyo, maasha Allah, beesha meesha iskale waxba lacag ma qaadato.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Beele kama hadlin dadweynaha caadi ee waa mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan waa channelkeeni, fadlan subscribe-ka inaga ilaawin. Mudane soo dhawow, mudane soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow adoo magacaaga ku bilaaba channelka Sakhaawudiin.
Magacaygu waa Axmed Xuseen.
Axmed, okay. Waxaan u malaynaya inaadan kaliga ahayn. Farxadda iyo dhoola caddaynta iyo muuqiga kaa muuqata wejigaaga ayaan dareemayaa inaadan kaliga ahayn. Haye. Waxaan jeclaan lahaa haddii gabadhaada inaan noogu yeedhida jeclaan lahaa. Yeer, noo soo istaag adoo raalliya, noo soo istaag walaal. Waxaan rabnaa inay dad badan idinku daydaan sidaad farxadda u qaadanaysaan. Nolosha lagu sheegayo waa farxad, may fahanti? Waxa dunida ugu qaalisan ee bulshada ku waa farxad. Soo dhawaad, magacaaga bilaabay, familkaaga.
Maxay ku samaysay? Maxay ku shubtay?
Axmed, gabadhaada Nimco, walaal, ku soo dhawow.
Ku shubtay.
Aad u waxaan arkayaa nuniiniga taa micnaheedu waxay tusaysaa waxa ugu qaalisan ee wada qaato, waxa loo shaqeynayo, loo cararayo, loo dadaalayo, familka u faraxsan yihiin. Marka waa family qurux badan. Marka ma nooga sheekeyn karaysaan dareenkiina maanta? Haye.
Dhul cagaaran baan joognaa.
Haye.
Saxmadii magaalada iyo maxaan ku ku haysano geedo cagaaran, udgoon iyo deegaan furan, oo hawo nadiif oo dabiici ah ayaan usoo baxnay.
Haye. Haye.
Nabadgelyo, caafimaad, social distancing halkan ku jiraayo waa kayntaasoo dadku ku kala baxeen.
Very good.
Maaha xero isku
Marka waxaad way ka duwanaan kartaa is leedahay meelihii hore la tegi jiray ee ilmaha iyo lagu ciyaarsiin jiray?
Way ka duwan, biray carruurta fuuli jireen iyo leexooyin iyo wax lagu sameeyey, dabeecadda ayay ku dhex raaxaysanayaan. Waa deegaan aad
Absolutely.
caafimaad ahaan iyo indhaha
Magacaaga walaa adigu soo dhawow. Dhinaca familka adagaaga baa hadlay iyo xaajkaaga baa hadlay. Farxadna way idinka muuqataa labadiina dalo cadaynaysaa. Waxaan dareemayaa inay noloshu tahay farxad iyo isfahan. Marka dadka aan isfahansaneyn maxaad ku haysaa fariimo? Allah isfahansiiyo. Isfahma, isku ducaysa waayo nolosha ladiin sheegay waa waxay idinka muuqataa emotion. Waxa uma sheegaan waxa kale waxa sheegay cumri gaaban 60 sano labi waxaa 60-kaas sano hadduu kaaga dhammaado dhib murug dhibaatadeeda leedahay. Marka ka waran iidihii hore iidda maxay kaaga duwan tahay?
Iidii hore waxay iga duwan tahay iidii hore leexo iyo meelaha tegi jiray buuq iyo sawaxan baa laga Laakiin halkan jawiga la bedelanaya waa happy.
Waa gartay. Very good.
Layskuma mashquulayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Weliba kalsooni aad u muuqata idinka muuqato. Annagana waxaa idin leenahay isku waara oo duco waxaa idin leenahay dad barakaysan, carruur barakaysan, hanti barakaysan iyo qaranka markaasi barakaysan. Aad mahadsantihiin. Weli waxaan ku jirnaa dadweynahan waraysan doonaa insha Allah. Walaal, adoo magacaaga kusoo bilaabay, kusoo dhawow microphone channelka Saudi. Haye, waad ku salaamaysaa, soo dhawow. Haye. Haye. Waa tahay, weli dadkii baan ku dhex jirnaa, kaamirmaankana ugu mahad celinaynaa. Halka hadda arkaysaanan joogna waa isha gubta. Waa ku soo dhawow adigoo dadweynaha reer Hargeysa iyo bulshooyinka Soomaalida ku daawanaysa. Haye, familka quruxda badan aad arkaysaan farxadda ku qaadanaya inantaada yara marka habaryar okay, magacaaga? Mumtaaz, kusoo dhawow channelka Saudi. Okay, maxaad hambalyo u diraysaa iyo farxad iyo salaam iyo salaamaysaa? Waa soo wada baxnay, cidna ma kala celinaysaa. Marka meelihii hore iidii hore aad tegi jirteen iyo meeshan ka warrama. Ha, aad iyo aad. Haye, haye, walaal, kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya. Haye, Shukri, bal ka waran isku family baa tihiin? Maasha Allah, aad ugu faraxsan tihiin. Dareenkiina sidee maanta ciida? Haye, haye. Kaayar agtaada naftaada ku dhimaadaan habarar baa u tihiin. Waa gartay, yaad salaamaysaa hal iyo labada duuba waalidka? Hay, ciid wanaagsan baa leedahay. Aad u mahadsantihiin sida qurxooneed u iidaysaan. Waxaan leenahay mudayashaad mudan tihiin familkiina waa mahadsantihiin. Daawadayaal, weli waxaan kusii jirnaa waan microfonka la wadaagayna insha Allah dadweynaha. Familkala halkan fadhiya aad u qurux badan waan rabnaa isla idinkiiba maamadiiba waayo adoo magaca. Waay xaajiga leeyahay. Jeclaa xaajiga inaan wareysano si farxad leh maalin ay markaas carruurta qaadanayo bulsho fara badan oo u baahan inay ku dayato. Dad baa luuqyada ku kala jiro. Waxaan leenahay sida lumiga soo baxa adiga Soomaalida kale isla xanaaqa nolosha xalaal. Hooyada magaceed? Watan waa hooyo soo maaha? Adigana magacaa? Waay Cabdullah. Sidaad arkaysaan waa dadka ugu dhalinyarada ah oo loo soo qaaday maanta isha gubka, isha gubta aan dhehe, si markaasi ay ula qaataan familkii ayagaba farxadda iidda. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan. Familkana wuxuu ku qurux badan yahay in sidaa loo soo wada baxo. Aad waa mahadsantihiin. Meel kalena tegi doonaa insha Allah.
Dhabaan quruxle dhaqan aan qaldamin qiimo lagu dhaato indheehiyo hubqaadiyo dhagbaad qaali dumar dhertee.
Jir la dhisay xoogan dhinayn dhumucawdiisan dhiirani taaliyo kartaa.
Daawadayaal, halkan waxaa idinkaga muuqdo Beerta weli ku sugannahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga helo beerta oo aanu ku aragnay oo aan leenahay waa faras. Waxaana ka mid ah dadka ku shaqeeya ayaa inanka halkaa taagan. Ku soo dhawow channelka Sakhaawudiin adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bulshada channelka Sakhaawudiin. Magacaygu waa Jamac Cabdillahi Cali, waxaanu halkan keennay oo aanu kusoo kordhinay Macaamiisha dadka oo aanu ka keennay hotelka oo loo yaqaano American oo ku yaala kantaroolka koonfureed ee magaalada Hargeysa.
Maxamuudow.
Cid u baahan faraskana bermar wuxuu yahay halkaas ay kartaa. Annaguna si aanu bulshada ugu qurxino, aan ciidda farxadda ula wadaagnay, halkan u keennay. Aad iyo aad u mahadsantihiin inaan daawanaysa.
Dadka marka dareenkooda ka war, ma isticmaali karaan, may fuuli karayaan ciyaalka marka?
Dadku ugu kala duwan yihiin kolley. Anigoo kale waa laiga hadhayo, anaa iska waday, laakiin ciyaalka waan ku kaxaynaa, ciddii aan garanay ka dhacaysa.
Marka hadda Ma tijaabin karnaa bal ciyaalka iyo aniguna miyaan fuuli karnaa si daawadayaasha ay u daawadaan?
Waan tijaabin karnaa,
Waaye, bal daawadayaal, bal ila eega, anigan ayaa fuuli doona, dabeetana idinkuna muuqaalkiina bal la socda insha Allah hadii la socod ma rabaya. Wataa weli waa fuulaa u malaynaa. Asxaabta fara badan waxay leeyihin malaas Qawdi waa culus yahay. Culays ma jiro, waa fududnahay asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan fuulnaa waa arkaysaan, meeshaan joognana waa isha gobta. Waxyaabaha ugu badan ee dadka laga heli kara ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa asxaabtu inay hal iyo laba ila socodsiin doonaan, walow anigu aanan farsamada aqoon ay u baahan tahay tababar. Bal ila socdo kaamirada, kaamiramaankan uu nala socon doonaa in yar. Aye daawadayaal, ii ka yar socdo. Waaya, maya, sii daa, soco. Waaya daawadayaal, nala socda. Waxaan ku sugannahay waa isha gubta, waa maalimihii ciidda. Waxaanu saaranahay waa faras. Anigana ma aqaanaya, yaana dhicin. Haddaan dhacana xitaa waa soo dayna aniga. Soo socda. Waad aragtaan soo maaha? Soo socda. Aniga. Okay, bes nala soco, geeska u baxdo. Haye, waa socotaa umaya. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Weli barnaamijkeena ciiddaan ku jirnaa. Aad u mahadsantihiin dadkaas tirada badan waxay u soo iibsadeen inay markaas ku iidaan. Weli waxaa inoo dhimay meelo fara badan. Guddoomiyaha waxaan leenahay faraskana oo wareysanaynaa. Ku soo dhawow faraskaan saaranay maadaama madax ka tahay. Kaamiradana eeg. Haye. Cabdidaas sidee u aragtaa? Dadkiisa ma fuulan, ma kee karaysa? Haye. Baad samayseen. Halkee si joogtaa laidinka heli karaa marka?
Anaga America.
America Gogalis hamogaanina, America Gogalis hamogaanina. Waa mahadsantihiin daawadayaal, aad mahadsantihiin. Go-karts waaye, raalli aad ii qabo. Waaye, inaan ka degaan rabaa, yaa ila socdo. Haddii aan dhaco waa waa tahay. Noo xidh marka intaan. Waa tahay, kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal. Weli barnaamijkeeni kale inoo socda. Waxaanu ku guda jirnaa oo bartamihii ugu jirnaa barnaamijkii Ciid Wanaagsan oo aad kala socoteen channelkeeni Sakhaawudiin. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu horreysay, ha nagu ceebayna, casaanka caddaan u bedel. Dad qurux badan, famiil qurux badan, dhalinyaro qurux badan baa halkaa ka muuqata oo aad u faraxsan, kuna faraxsan doogan biyaha quruxda badan halkaa fadhiya. Walaal, magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawo channel Sakhaawudiin. Sabax, dareenkaaga maanta ka waran? Haye, waa gartay. Makaligaa baa socda, ma carruurta habartu ahayd mise carruurta familkii baa kula socda? Waa tahay. Ciidii hore ciidan, maadaama halkan aad ku qaadatay, ciidii horena laga yaabay inaad meelo kala tagteen, maxay ku kala duwan yihiin? Waa gartay. Marka meel u roon qalbigaad leedahay indhaha.
Waayo, indhalaan ma jirto.
Very good.
Dadka aragtid waxa weeye barwaaqo.
Talo maanta oo kale yaad u yeeri lahayd halkaa inay waqti kugula qaato, maadaama carruurtaada carruurta habarta aad kula joogaan? Yaad kula fariin u fari lahayd oo aad waqti kula qaadato? Waa gartay, wuu kaa fogyahay. Salaan iyo kalgacal iyo ereyba waxaad u diri karta u dir. Haye, waa gartay, waa gartay, waa kaa qaadnay. Aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leedahay. Waa tahay. Walaasha, soo dhowo walaal, adigana magacaaga ku bilaabay.
Haye, Nimco, kusoo dhawo channel Saxaawadiin. Halka aan ku sugannahay waa Isha Gobka. Waxaad qaadanaysaa jawi degan, jawi macaan, waa jawi ciideed. Familkii carruurta dhan baa kula socota. Loma carruurtaadiiba mise waa carruurtii habartaad u ahayd? Kow, familkii ballaaran baa kula socda. Haye, yaa jeclaan lahayd maanta oo kale inaad
Adiga inay kuwa isaga qabaan.
Haye, cid si gaara laakiin kuu taabanay ma jirtaa? Sida ma heshid weliba. Waa tamaadsantahay. Soo dhawo adoo qoda dhalinyara. Ku soo dhawo channelka Saxaawadiin. Magacaaga adoo ku bilaabaya. Nimco, halkaan ku sugannahay waa magaceeda Isha Gobka loo yaqaan. Waa meel qurux badan. Marka dadku maxay u yimaadaan? Siiba dadku reer Hargeysa oo dhan sanadkan halkaan ay ku wada ciideen. Maxay tahay sababta loo dalbay? Okay, yaad jeceshahay inaad salaanto hal iyo laba qof?
Cidna kaa qaadi.
Cid kale ma jirtaa? Aad u mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawow. Haye. Waa sidee? Intii soo wada raacdeen si aad jawi u wada qaadataan idinka oo dhalinyaro ah, laakiin yaad jeceshahay inuu halkan maanta kula joogo, inaad waqti u dirto, fariin u dirto? Haye.
Khalaas garanaysaa.
Haye.
Islaanteeda
Waa gartay. Maxaad salaan iyo dareen
Intaan leeyahay magaalada joogo wallah.
Salaan kalgacal kaliya laabo. Haddii aad daawanayso inta way kuu soo fartay, daawo ku leenahay. Waad mahadsantahay walaal qaali, aad u mahadsantahay.
Anna dhalowda beerkiyo uxska iidha xurda.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xurdaaye.
Dhollaha cadaanka dibna dhuxushaada moodo.